Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa saaka lagu soo dhoweeyey guddida kaambeynka waddanka Ingiriiska, waxaana soo dhoweyntaadaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo dhoweynaya guddidaasi kaambeynka ee waddanka Ingiriiska, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aad farxadii ah oo aanu maanta soo dhowaynaynaa oonu dalkoodii hooye ku soo dhowaynaynaa oo u soo hiloobay madaxdii UK oo ilaa fulinta ilaa heer qaranintaba wada socota. Waxaanu aad iyo aad farxad ugu ah in ay markii horena xoojin jireen oo aan dadka kale isugu jirin, oo ay xoojin jireen markay qurbaha joogeen dadka maalka iyo naftoodaba u hure ay yihiin.
Halkan waxaa maanta aan ku soo dhoweynaynaa qoorweyntii xisbiga Kulmiye ee dalka.